Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Akhyaarta ku xiran warbaahinta Dhanaan, kusoo dhowaada war wixii aynu idinkaga haynay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah baaritaanka weerarkii xabsiga dhexe oo la soo gabagabeeyey, wafdi ka socda Puntland oo tegaya magaalada Dhuusamareeb, Madaxweyne Deni oo amar siiyey guddiga amniga Puntland, golaha ammaanka oo kulan deg deg ah maanta ka yeelanaya xaaladda Soomaaliya. Muxuu yahay qolka dadka badani ay ku badbaadeen weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Elite? Shiinaha oo hanjabaada ka soo saaray xiriirka Somaliland iyo Taiwan, hogaamiyaha mucaaradka dalka Ruushka oo la sumeeyey. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada kuwooda ugu doorka roole. Haatanna u diyaargarooba qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Aynu ku horeynay wararka Soomaaliya. Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey baaritaankii lagu waday weerarkii 10-kii bishan ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar, kaasoo ay ku dhinteen 19 qof oo 15 ka mid ah ay ahaayeen maxaabiistii xabsiga ka dhex dagaalantay. Guddiga baaritaanka wadi ayaa waxay maanta magaalada Muqdisho kula kulmeen sihayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxayna kulanka kusoo bandhigeen warbixin ku aadan xog ururintii ay sameeyeen. Guddiga ayaa intii ay baaritaanka wadeen waxay ogaadeen in 8-dii bishan gudaha xabsiga la geliyey hub, sidoo kalena 10-kii bishan la geliyey rasaas dheeraad ah, taasoo horseeday in shabaabkii ku xirnaa xabsiga ay awoodaan inay ka dhex dagaalamaan. Hubkan ayaa waxaa qayb ka ahaa bastoolado iyo bambaanooyin lagu dhex qariyey hilib iyo jawaan liina ay ku jirto. Dhacdadan ayaa loo xiray 27 ruux oo ay ka mid yihiin 12 askari oo ay ka tirsan ciidanka asluubta oo saraakiil ay ku jirto, lix qof oo shacab ah iyo sagaal ka mid ah maxaabiistii xukunayd oo ka qayb qaatay weerarka. Saraakiisha ciidanka asluubta ee dhacdadaasi loo xidhay ayaa waxaa ka mid ah taliyihii xabsiga dhexe ee Xamar iyo ku-xigeenkiisa, iyagoo lagu eedeeyey inay fududeeyeen weerarka amaba ay sameeyeen dacaayad iyo gudasho la-aan waajibkii loo egmaday. Guddiga ayaa tilmaamay in bacdama baaritaanka ay soo gabagabeeyeen, wixii kasoo baxay ay ku wareejiyeen xafiiska xeer ilaalinta ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay u muuqataa inay falcelin deg deg ahi ka bixisay weerarkii xabsiga dhexe, kadib dhaleeceyn xooggan lihi oo kaga timid bulshada iyo weliba siyaasiyiinta mucaaradka. Weli waxaan ku guda jirnaa wararka Soomaaliya. Waxaa saacadaha soo socda lagu wadaa in magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug inay gaaraan wafdi ugu horeeya ee Puntland, kuwaas oo hordhac u noqonaya safarka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ku tegaya magaaladaasi. Xubnaha wafdiga tegaya magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa horkacaya guddiga farsamada ee ka baaraandegidda arrimaha doorashooyinka ku matala Puntland iyo xubno kale, kuwaasoo shirka magaalada Dhuusamareeb ka qaybgalaya. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xaqiijiyey in magaalada Dhuusamareeb uu tegi doono bilowga toddobaadka soo socda, kadib cadaadis uga yimid ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey iyo safiirka Maraykanka. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxaa ku sugan madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, waxaana horey u diiday tegitaanka magaalada labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland, hase yeeshee cadaadis uga yimid beesha caalamka ay tegayaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa guddoomiyey shirka guddiga nabadgelyada deegaanada Puntland oo looga hadlay guud ahaan amniga iyo dardargelinta qorshayaasha lagu horumarinayo. Shirka oo ka qabsoomay beerta nasashada ah ee qasriga madaxtooyada Puntland ee Garowe waxaa ka qayb galay saraakiisha laamaha amniga, maamulka gobolka Nugaal iyo kan degmada Garowe. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa amar ku siiyey xubnaha guddiga amniga Puntland inay dardargeliyaan howlaha amniga, islamarkaana ay ka hortagaan falalka amni darro ee ka dhaca gobolkaas. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan qaybta waqooyi ee Puntland oo ay maamusho, ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca falal amni darro, iyadoo oo sanadkan gudihiisa magaalada Gaalkacyo uu ka dhacay qarax lagu dilay guddoomiyihii gobolka Mudug Puntland Axmed Muuse Nuur. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu wadaa in gelinka dambe ee maanta oo Khamiis ah ay kulan aan caadi ahayn ka yeeshaan xaaladda Soomaaliya, iyadoo lagu guda jiro xilli kala guur ah.
Fadhiga maanta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maalmo ka hor lagu wargeliyey xubnaha beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya, waxaana kulanka looga hadlayaa arrimo ay ka mid yihiin xaaladda amni ee Soomaaliya iyo doorashooyinka. Diblomaasiyiinta ka qaybgeli doona fadhiga Golaha Ammaanka ayaa waxa ay sheegeen inay kulankaasi si weyn loogu falanqeyn doono arrimaha doorashada Soomaaliya oo aan weli go-aan rasmi ah laga gaarin, xilli muddaxileedka madaxda dowladda federaalka uu gabagaba yahay. Soomaaliya ayaa xilligani waxa ay ku jirtaa waqti kala guur ah, waxaana loo diyaargaroobayaa doorasho aan weli la shaacin, taasi oo muran badan uu ka taagan yahay. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ku sugan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada Hirshabelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed iyo duqa magaalada Muqdisho, kuwaas oo halkaasi u tagay furitaanka shirka wadatashiga Dhuusamareeb. Balse waxaa ka qaybgalka Dhuusamareeb shuruudu ku xiray madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Xubnaha beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa waxay isha ku hayaan xaaladaha siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, iyagoo ku baaqay in dalka laga qabto doorasho la isku raacsan yahay oo laga wada heshiiyey. Muxuu yahay qolka dadka badani ay ku badbaadeen oo Al-Shabaab ay geli waayeen weerarkii ay ku qaadeen hotelka Elite ee magaalada Muqdisho? Maamulka hotelka Elite ee magaalada Muqdisho oo dhowaan la weeraray ayaa sheegay inay dayactir ku wadaan hotelka, dibna loo furi doono. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah milkiilaha hotelka Elite ayaa sheegay inuu heer gabagaba ah marayo dadaalka dib u habeynta loogu sameynayo hotelka uu qaraxu ka dhacay dhowr maalmood ka hor. 16-kii bishan ayay koox hubaysan qarax iyo weerar ka fuliyeen hotelka Elite, halkaasoo ugu yaraan 16 ruux ay ku geeriyoodeen, tiro kala dhan dhaawacyo ay kasoo gaareen. Milkiilaha hotelka ayaa warbaahinta u sheegay ugana waramay qol la sheegay inuu hotelka ku yaalo, kaasoo aysan rasaastu karin. Waxa uu xaqiijiyey in arrintaasi in isaga iyo dad kaleba ay ku badbaadeen qolkaasi intuu weerarka socday. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Soomaaliya ayaa ku guuleystay inay weerarkaasi soo afjaraan. Dadka dhintay ayaa la sheegay in shan ka mid ay ahaayeen kooxdii weerarka fulisay. Sihayaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Mahdi oo kulan la qaatay laamaha amniga dalka Soomaaliya ayaa faray inay baaritaan saxan oo dhammaystiran ku sameeyaan dhacdadii weerarka hotelka. Waxa uuna sidoo kale ku adkeeyey inay laba jibaaraan dadaaladooda lagu xoojinayo amniga dalka si ummadda Soomaaliyeed ay u helaan amni la isku halleyn karo. Dhegeystayaal, weli waxaan ku guda jirnaa wararka la xiriira Soomaaliya. Dowladaha Shiinaha iyo Soomaaliya ayaa aada uga carooday tallaabada xiriirka diblomaasiyadeed ay ku samaysteen Taiwan iyo Somaliland. Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland iyo Taiwan oo sheegtay inay ka xorowday Shiinaha ayaa 17-ka bishan wada saxiixday heshiis dhinacyo kala duwan ah, waxayna xafiisyo ku kala samaysteen labada caasimadood, sida ay shaacisay warbaahinta CNA. Tallaabadaas ayaa si aad ah uga caraysiisa Shiinaha iyo Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa dowladda Taiwan ka dalbaday inay ka digdoonaato ku xadgudubka qarannimada Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Shiinaha ayaa Talaadadii muujisay inay si weyn ah uga soo horjeedo xiriir kasta oo rasmi ah oo ay wadaagaan Taiwan, oo ay u aragto gobol iyada ka tirsan, iyo Somaliland. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sidoo kale ku hanjabay iskuday kasta oo Taiwan ay ka samaysato kala qaybinta Shiinaha way ku guuldaraysan doontaa, ayuu yidhi. Dadka wax falanqeeya ayaa aaminsan in xukuumadda Beijing iyo maamulka Taipei u ogol yihiin oo keliya inay wada shaqeyn dhinaca ganacsiga ah la sameeyaan dalalka kale, balse ay kasoo horjeedaan inay xiriir diblomaasiyadeed ay la samaystaan. Dhegeystayaal, haatanna kusoo dhawaada wararka caalamka. Hogaamiyaha mucaaradka dalka Ruushka Alexei Navalny ayaa la sheegay in cisbitaalka la dhigay isagoo oo miir daboolan, islamarkaana waxaa looga shakisan yahay in la sumeeyey. Waxaa sidaas sheegtay haweeney afhayeen oo ah. Alexei oo ah nin si weyn uga ololeeya ka hortaga musuq maasuqa ayaa ku xanuunsaday xilli uu safar duulimaad ah ku jiray. Diyaaradda ayaa si deg deg ah u caga dhigatay si loo eego xaaladda hogaamiyaha, waxaa sidaa barta Twitter-ka ku sheegtay Yarmaasha oo ah afhayeenka Alexei. Dhegaystayaal, qodobkaasi waxa uu u dambeeyey war wixii aynu idinkaga haynay dalka iyo daafaha caalamka oo aad kala socoteen warbaahinta Dhanaan. Marka waxaa halkan idinkaga soo jeedinaya anigoo ah Qaasim Saalax Bashiir Qaasim Filibiin. Inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ila liqaa.